Xildhibaanka bariga Wajeer, Mudane Rashiid Qaasim Amiin, ayaa maanta kulan la qaatay dhallinyarada takaasileyda, kuwaasoo lagu amray in ay fujiyaan bacda madow ee ku dhegan gabaarida ee afka qalaad lagu yidhaahdo tintedka. Xildhibaanka ayaa ka dhigaystay dhallinyarada cabashadooda kala duwan, iyagoona u soo gudbiyey dhibaatooyinka ay la kulmaan xilliyada ay howlahooda shaqada ku guda jiraan.
Nin walba oo meeshaan jooga gabar waa la dhalatay, hooyo waa dhashay ama nin waa dhashay. In gabdhaha iyo dumarka ee magaalada jooga in lagu xadgudba yaa raba? Ma rabtiin? Ma rabtiin? Gabdhaha iyo dumarka iyo hablaha magaaladooda jooga oo sharafta leh oo lagu xadgudba oo tagsiileyga iyo dadkanayda tugtugka ay wataan hala joojiyo horta. Ma isku raacni? Ma isku raacni? Gaari tintin leh oo gabdho ku jiraan in magaalada laga baxaa, biijo lagu qaadanaa. Waxaa dhacday gabdhihii iskuullaha ku jiro oo hadda fasax joogo oo cidaha wala jooga in barnaamaha la geynaa, geedaha hoostood la geynaa, biijo lagu qaadanaa, tagsiilaha ay qaadani ay ku jiraan, tagsiilaha ay ku jiraan. Adiga gabdhaha saas yeelaysa waa ay kula dhasheen ama ricinkaada waa haddii baloodkaada ay ka imaadeen, balood jiraan ay ka imaadeen. Horta camalkaas xun oo bulshada yaalla oona diinta aan waafaqsaneen inaad dhaafaysiin gacanta taaga. Lacagtan linka qaada, aniga corruption ma ogeli. In dadka lagu xadgudbo oo lacag laga qaada ama laaluush laga qaada anaga diyaar uma nihin. Tooka saasa ma ogolaanayn. Dadkii oo iska rafaadsan haddana in dhib loo keeno ma ogolin. Bahashaan soo maaha, bahashaan iyadana waa linku dhibaan maqli, laakiin waa caafimaadkiinna, soo ma garan? In laakiin xoog linkiga bixinaa ama laazim linkiga bixinaa oo sifo wax lagu qaad ayaa jira. Wixii kaloo xadgudubna waa dhammaynaynaa insha Allah, saas ogol.
Dhalinyarada takaasileyda ayaa sheegeen inay ku qanacsan yihiin xilligan inay fujiyaan bacda madow ee gabaarida ku dhagan, iyagoona u hoggaansamaya amarada laamaha ammaanka ka soo baxay.
Taxi association waxaan rabnaa aan register gareyno ndio ahubano wale wanaharibu taxi aan kala hubano. So haddii registration wayso within 5 days haddii lagu qabto oo jeela lagu gey ma ku jirno. Adaa gabdhaha aan leynaysa duurgeynaysa 2 weeks aan idiin siinayna registration ala imaado aan register gareyno.
Maanta waxaa hadda go'aan la gaaray oo hadda lagu heshiiyey in maaragtay tintedka afarta ridood la daaya, bootka iyo screenka dambena laga bixiya ayaa lagu heshiiyey.
Maanta dowladdu waxay isku afgaratay iyo tagsiilayga waxay isku afgarteen in tint gawaarida labada dhinac loo celiyo oo hore gadaal laga bixiyo. Waxaan ku heshiin heshiiskan waxaa noqday in labada dhinac labada hore loo celiyo, bootka iyo midda hore laga halo ayaan ku heshiin.
Xildhibaanka bariga Wajeer ayaa sheegay in liisimada gabaarida lagu wada aanan loo doonan doonin ismaamulka Gaarisa iyo Nairobi, 2 toddobaad gudahoodna uu ku keeni doono ismaamulka Wajeer.
Magaalada Wajeer waa county, soo ma? Si ni county? Garissa ni county. Hakuna wakati as license u doonanaysiin Garissa. Watu ya kukata license wakuja hapa, na nitahakikisha within 2 weeks wakuja hapa.
Ugu dambayntiina, xildhibaanka bariga Wajeer Rashiid Qaasim Amiin ayaa ka hadlay caqabadaha korontada ee in muddo ka jirta magaalada Wajeer, isagoona sheegay in 2da toddobaad ee soo socota ugu dambeyn laga bixi doono koronto la'aanta ka jirta oo meesha laga saaray ciladii in muddo ah soo socotay.
Haddee dadaal aan suubi oo xagga ku xisaabsan xagga sitimarkan Wajeer waan suubinay. Sitimarkan Wajeer oo maanta aniga kaligeeda mas'uul iga dhigaysiin intaas gaarsiinaa nin sheega. Stationka Wajeer waxaad gaarsiinaa Girifto. Giriftigo kwa constituency Wajeer West. Waxaad gaarsiin hayaa Tarbaj, soo ma? Iyagoo constituency waxaad gaarsiinaya Lehele iyo bahashi kale aad gaarsiinaya. Iyagoo constituency Baled Aamin aad gaarsiin haya Ficildaas. Hiyo ni kusema RK ni super MP. 2 wiig gudaheed 3000 kilowatts hadday noqon wayso magaaladan, insha Allah biidnillahi kariim, oo dhammaan waysa xaggaanayto magaciisa korontada iyo rationingkan ay dhammaan wayso, mimi nitakuwa mtu ya kwanza kufanya maandamano na nyinyi.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.